Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Sabtiga, bisha Oktoobarna ay tahay 11, sanadkuna uu yahay 2025. Waa barnaamijkeeni Sooyaal TV iyo Sooyaalka Dunida. Maanta barnaamijkeena waxaaynu ku lafaguri doonaa, iyadoo ay socdaan dadaalada xabad joojinta ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas, ayaa waxaa soo baxaya xogo cusub oo muujinaya xilligii xasuuqa Gasa ay ka wadeen Israa'iiliyiintu inuu jiray wada shaqayn xoogan oo u dhexaysay dowlado Carbeed iyo Israa'iil. Warar sida oo ay maanta daabacday warsidaha Washington Post ayaa tilmaamaya in dalal Carbeed iyo Israa'iil ay isdhaafsadeen tababaro ciidan iyo xogo kale oo sira. Haddaba barnaamijkeena arrimahaas ayaynu ku lafaguri doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, haddii aad hore noola joogtana, share garee. Waad ku mahadsantihiin. Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena waxaanu ku bilaabin doonaa dukumentiyo cusub oo soo baxay ayaa muujinaya in dalal Carbeed ay kordhiyeen iskaashiga milatari ay la leeyihiin Israa'iil intii lagu jiray dagaalka Gasa, waxaana kulamo iyo tababaro u fududeeyey taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM. Inkasta oo dalal muhiima oo Carbeed ay si cad u cambaareeyeen dagaalka ka socda Gasa, haddana si qarsoodi ah ayay u ballaarinayeen iskaashiga amni ay la leeyihiin milatariga Israa'iil, sida ay muujinayaan dukumentiyada saraakiisha Maraykanku usoo dusiyeen Washington Post. Xiriirkaas dhanka milatari ayaa khatar galay kadib duqeyn ay Israa'iil bishii Sebtembar 2025-kii ku qaaday caasimadda Qatar, laakiin hadda waxaa suurtagala inuu door muhiima ka cayaaro ilaalinta heshiiska xabajoojinta ee cusub ee Gasa. 3dii sano ee lasoo dhaafay, saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil iyo lix dal oo Carbeed ayaa isugu yimid kulamo qorshe lagu samaysanayo, iyada oo uu fududeeyey Maraykanku, kuwaasoo ka dhacay Baxrayn, Masar, Urdun iyo Qatar. Arbacadii, Israa'iil iyo Xamaas waxay ku heshiiyeen wejiga hore ee qorshe nabadeed, kaasoo keeni doona sii deynta maxaabiista ay Xamaas haysato iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil qayba ka mida Gasa. Khamiistii, saraakiisha Maraykanka waxa ay ku dhawaaqeen in 200 oo askari oo Maraykana loo diri doono Israa'iil si ay taageero loogu fidiyo heshiiska xabad joojinta, iyadoo sidoo kale ay ku biiri doonaan ciidamo ka socda dhowr dal oo Carbeed oo muddo dheer ka qaybgelayay iskaashigaasi amni. Ka hor intii aan lagu dhawaaqin arrintaasi, dalalkan Carbeed waxay hore u muujiyeen taageerada qorshaha 20-ka qodob ee Trump ee lagu joojinayo dagaalka Gasa. Qorshuhu wuxuu ku baaqayaa ka qaybgalka dalalka Carabta ee howlgal caalami ah oo Gasa ka hirgala, kaasoo tababari doona ciidamo cusub oo booliiska Falastiiniyiinta ah. Bayaan wada jira oo ay shan ka mid ah lixda dal ee Carbeed ay ku sheegeen inay taageerayaan dhismaha hanaan damaanad qaadaya amniga dhinac kasta, balse ma aysan ballan qaadin inay ciidan militari ay diri doonaan. Qatar oo caasimadeeda lala beegsaday gantaalo 9-kii Sebtembar waxay ka mid ahayd dalalkii sida qarsoodiga u xoojiyey xiriirka ay la leedahay ciidamada Israa'iil. Dukumentiyada ayaa muujinaya in bishii May 2024-kii saraakiil sarsare oo Israa'iil iyo kuwo Carbeed ay ku kulmeen saldhigga weyn ee ciidamada Maraykanka ee Al Cudeyd ee Qatar. Waxaa qorshaha lagu caddeeyey in wafdiga Israa'iil si toosa ugu duuli doonaan saldhigga si looga fogaado dareenka shucuubta Carbeed oo khatar gelin lahaa haddii arrintu ay soo baxdo. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa 29-kii bisha Sebtembar raaligelin ka bixiyey duqeyntii Qatar kadib cadaadis ka yimid maamulka Trump, wuxuuna ballan qaaday inaan mustaqbalka aanay arrintani dib u dhici doonin. Dukumentiyada ayaa caddaynaya in hanjabaada Iiraan ay ahayd sababta ugu weyn ee xoojisay xiriirka, iyadoo CENTCOM uu gacan ka geystay. Mid ka mida dukumentiyada ayaa Iiraan iyo maleeshiyaadkeeda ku tilmaamaya Axis of Evil ama isbahaysiga sharka, halka mid kale oo muujiyey khariidad la dul saaray gantaalo, kuwaasoo ka dul muuqda Gasa iyo Yemen. Shan bandhig oo CENTCOM ay samaysay ayaa faahfaahinaya abuurista waxaa loogu yeero qaabdhismeedka amniga gobolka. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah dalalka Israa'iil, Qatar, Baxrayn, Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, halka Kuweyt iyo Cumaan loo arkay lamaano suurtagal ah oo si buuxda loogu wargeliyey kulamadaasi.
Dukumentiyada aan qarsoodiga lagu calaamadeyn ayaa qayb laga siiyey dalalka loogu yeero shanta indhood sirdoonkooda, kuwaasoo kale ah Australia, Canada, New Zealand, Britain iyo Maraykanka. Kulamo gaara sida kii Janawari 2025-kii ee ka dhacay Fort Campbell ee gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka ayaa lagu bareeyey sida loo ogaado. Kulamo gaara sida kii Janawari 2025-kii ee ka dhacay Fort Campbell ee dalka Maraykanka ee gobolka Kentucky ayaa lagu bareeyey sida loo ogaado loogana hortago khataraha godadka hoosta mara oo Xamaas ay u isticmaasho dagaalka ka dhanka Israa'iil. Qorshayaal kale ayaa lagu qeexay ololayaal macluumaad oo lagu fashilinayo sheekada Iiraan ee ah inay tahay difaaca Falastiiniyiinta. Inkasta oo xiriirka amni ee Israa'iil iyo dalalka Carabta uu qoto dheeraaday, hogaamiyaasha Carbeed ayaa cambaareeyey dagaalka Gasa, iyagoo ku tilmaamay xasuuq. Qatar waxay si gaara uga hadashay arrintaasi, iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay tahay dal cadowa oo ka qayb qaata dhismaha nidaam cunsuri ah. Sacuudiga ayaa bishii Agost ku eedeeyey Israa'iil gaajaysiinta iyo nadiifinta qowmiyadeed ee Falastiiniyiinta. Dukumentiyada ayaa ku adkeynaya in iskaashigu uusan ahayn isku xir cusub, kulamada oo dhanina ay sir ahaan u dhacayaan. Emily Hakayem oo ka tirsan Macadka Diraasaadka Istaraatiijiyada ayaa sheegay in Maraykanku muddo dheer rajeynayay in iskaashiga milatari uu horseedayo caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta, balse weerarka Israa'iil ee Qatar ayaa dhaawac weyn u geystay kalsoonidaasi. Taliska CENTCOM waxa uu si cad u sheegay in 2022-kii in iskaashigu uu dhisayo fursadaha heshiiska Abraham ee caadiyeynta xiriirada Israa'iil iyo dalalka Carbeed. Dukumentiyada ayaa muujinaya in qorshaha difaaca hawada ee iskaashigu uu horumar weyn gaaray 3dii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo dalalka la isku xiray nidaamyada Maraykanka si ay xogta raadaarka iyo dareemayaasha u wadaagaan, laguna sameeyo barnaamij wada shaqaynsida. Si kastaba, nidaamka difaaca hawada uma uusan jirin Qatar markii Israa'iil ay duqaysay caasimadeeda, iyadoo nidaamyada Maraykanku aysan digniin hore bixinin. Shirkii amniga ah ee May 2024-kii ee Al Cudeyd ayaa caddeeyey heerka sare ee iskaashiga, iyadoo Israa'iil kulamo gaara ay la yeelatay dal kasta oo Carbeed oo ka qaybgelaya. Waxaa halhaysku ahaa "Yaan laysa sawirin, yaan la siin warbaahinta." Sacuudiga ayaa sidoo kale door firfircoon ka qaatay, isagoo xog la wadaagay Israa'iil iyo lamaanayaasha kale ee Carabta khataraha gobolka iyo Syria, Xuutiyiinta Yemen iyo Daacishta ee Syria iyo Ciraaq. CENTCOM waxa ay rajeynaysaa inay xoojiso xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta sanadaha soo socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena kaga hadlaynay siro ay daabacday maanta wargeyska Washington Post ee ku saabsanaa in intii uu socday xasuuqa Falastiin lagu waday oo Israa'iiliintu ay ku wadeen, dhanka kale ay jireen iskaashiyo military iyo xoog isweydaarsi wadamada Carbeed iyo Israa'iil. Inta aynu dib u kulmi doono, waa bahda Soyaal TV, Cabdirashiid Geelle oo idinla isma dhaafno.